Muqdisho, magaalo madaxda Soomaaliya. Waxaa la qiyaasaa in Muqdisho ay ku nool yihiin dad tiradoodu u dhaxayso 2 ilaa 2.5 malyan oo qof. Waa magaalada ugu dadka badan Soomaaliya. Isbeddel nololeed oo dhinacyo badan leh ayaa magaalada ka dhacay 10kii sano ee u dambeysay. Jidad badan oo magaalada bartamaheeda mara ayaa la dayactiray ama dib loo dhisay, walow ay aad u adag tahay in la maro marka uu magaalada roob badani ka da'o. Waxaa batay baabuurta shakhsiga ah, bajaajtu iyadu tiro ma leh. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo taraafikna loo yaqaan isgoysyo kooban ayay joogaan oo ay ka howlgalaan. Baabuurta magaalada ku soo badatay, ciriiriga laamiyada, iyo sharciyada wada marista oo sidii habboonayd aan loo dhaqan gelinin waxay sababeen saxmad. Ma jiro hal isgoys oo leh samaafare. Samaafaruhu oo ay dadka qaarna ishaaro u yaqaanaan waa nalalka kala haga socodka baabuurta iyo xataa kan dadka. Laamiyada magaaladu ma laha meelaha loogu talagalay in dadku ay jidka ka gooyaan. Saa daraaddeed, qofkii raba in uu gooyo jid haloosi ah oo ay baabuurtu ku badan yihiin sida kan Maka al-Mukarama, waa inuu cabbaar taagnaadaa ama uu sugo ilaa inta uu jidku jaam ka noqonayo si hadhow qofku baabuurta oo taagan uu u dhex maro. Haddiise uu qofku ka fursan waayo in uu laamiga gooyo baabuurta oo socota, waa inuu darawallada gacanta ugu baaqo si ay uga joogsadaan ama xoogaa xawaaraha u gaabiyaan ilaa inta uu laamiga ka goynayo. Darawallo aad u kooban marka laga reebo, waxaad arkaysaa in badi wadayaashu aysan u turaynin dadka jidka goynaya oo aysan siinaynin fursad ay laamiga ku dhaafaan. Mushkiladan xalkeeda degdega ahi waa in dowladda hoose ay jidka u samayso samaafare ama ugu yaraan tabeelooyin iyo astaamo muujinaya meelaha ay dadku laamiyada ka gooyaan.